Ugoglo caqligiyo garaadka ku guuro cilmi waxaad ka gaadho intaad guntato dadaasho aqoontaasad kaaga gooso.
Waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee inta aan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado.
Ruuxaas muxuu noqon karaa? Wallaahi ma garanayo taas, ma garanayo.
Nafta bini'aadamka ma malayn kolley. Nafta iyadoo laga maarin baa laysa qaada, ma garanaysaa? Nafta ma malayn.
Shaygaas wuxuu noqon karayaa waa sawirka lagaa qaadayo.
Waxaad sheegtaa sideedda dal ee uu ka kooban yahay urur goboleedka IGAD.
Malaha waa Carabta iyo Qaramada Midoobay qaarkood iyo.
Hagaag, halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Barnaamijka aad daawan doontaanna waa Garo oo ku Guulayso. Toddobaad waliba waxaad ka daawataan SRTV. Qofkii ugu horreeyey ee ka qayb qaadanaya barnaamijka ayaa dhinacayga bidixda taagan, waana mid ka mid ah ardayda kuwaasi oo markaasi wax ka dhigta dugsiga sare ee magaalada Jigjiga. Waxa uuna ka mid yahay dadka markaasi u diyaar garoobi doona imtixaanka national examka. Saa darteed qofka ugu horreeya ayaan bal weydiin doonaa su'aalihii aad nooga barateen inaan weydiino bulshada. Magaciisuna waa?
Cabdinaasir Sheekh Maxamed weye magacay walaal. Aad baan iisoo dhaweynaya dhammaantiin.
Cabdinaasir, hore ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
Barnaamijyo kale waan ka soo qayb qaatay, laakiin barnaamijka waa markii koowaad aan ka qayb qaadanaya.
Saaka muxuu ahaa qorshaha usoo baxday?
Saaka waxaan usoo baxay xaafadda meelaha maan deganahay. Markaa admissionkii iyo waxbaa la qaadanaya lagu yidhaahday. Markaa sideedkii iyo warqad kaloo aqoonsi aan wataa xagga xafiiska waxbarashadan aadaya, bahalka admissionkan doonanaya.
Marka imtixaanadii ayaa iyagu la geli doonaa. Muxuu kaga duwanaan doonaa baa is leedahay imtixaanku imtixaanadii hore?
Niyow, sanadkan iyo sanadkii hore saas leeyahay wuxuu kaga duwanaan doonaa jaamacadda gudaheeda lagu galayaa, qashna ma jiro, dee ruux kastaba aqoontiisu maalaya. Qashkii wixii meesha laga saaray, markaa ruux kastaba iyo aqoontiisa weeyaan. Saas buu kaga duwan yahay.
Waxaad rajayn doontaa in uu kaaga soo bixi doono imtixaankaaga?
Insha Allah, kulley kalsoon nafteeda ku kalsoonahay, natiijo fiican baan rajaynaya insha Allah.
Maadooyinkaas leedahay dhibco fiican baa ka keeni doontaa, maxay noqon doonaan?
Maadada Ingiliishka iyo maadada chemistryga, labadaa maadaan isku halaynaya, iyo biology.
Saddexdaa.
Iyo civicga oo isna aan meelaha inta fiican ka rajaynaya insha Allah.
Waa tahay. Intan aad dadaal ku jirtay, cid garab ku siinaysay, ama macalin ha ahaato ama waalid ha ahaato, oo hadalkan uga mahad celinaysa ma jirtaa?
Maasha Allah, waxaan halkan aad uga u mahad celinayaa macallimiin jaamacadda kasoo ka dhigeysay oo macallimiin jaamacaddana looga soo diray oo kaabis noo dhigeysay muddo 3 bilood ahaa. Maasha Allah, wax fiican bay noo faa'iideeyeen oo iskoolkii iyo xaggii iyo macallimiintanadii bareefadada sida Cabdirashiid oo kale, aad baan halkan uga mahad celinaya.
Aad buu mahadsan yahay. Inta haddaan kaga nimaadno qorshaha saaka uu ku soo toosay ardaygani, waxaa weydiin doonaa su'aalihii caadiga ahaa ee barnaamijka. Barnaamijkii Garo oo ku Guulayso ayaad ku jirtaa hadda. Horey ma uga qayb qaadatay?
May, waa markii koowaad barnaamijkan ka qaadanaya.
Waa tahay. Cabdinaasir, qof walba waxaa weydiin doonaa laba su'aalood. Qofkii ugu horreeyey baad markaasi noqon doontaa. See u aragtaa laba su'aalood saaka in lagu weydiiyo?
Waa aad baa ugu faraxsanahay, su'aal kastoo weydiisaan waa caadi.
Waa tahay. Imtixaankaba waxaad moodaa in ay ka mid yihiin kuwan oo kale. Markaa su'aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee inta aan lagu siinin ka hor adigoon lagaa qaado.
Shayga aad u baahan tahay inta aan lagu siinin ka hor, shaygaas wuxuu noqon karayaa waa sawirka lagaa qaadayo. Haa, sawirka, haa.
Hambalyo, waxa uu ku guulaystay su'aashii koowaad. Waxaana siin doonaa markaasi abaalmarintii koowaad. Su'aal kale ayaan markaasi aynu ugu dari doonaa. Sidaad u aragtaa mid kale markaasi in lagu weydiiyo?
Waan ku caadi, waan soo dhaweynaya.
Waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo qofka bini'aadamka ah daba orda inta uu nool yahay oo dhan.
Waa hooskiisa iyo raadkiisa.
Laba waxyaabood.
Mid waa hooskiisa, midna waa raadkiisa aan dhihi karaa.
Waxaa jirta marar badan oo meelo madow ah aad ku jirtid oo aad ordaysid, markaasoo kale ma laga yaabaa hooskaagu inuu ku daba ordo?
May, macquul maa taas. Marka mid waa nafta ma dhihi karayna? Daba ordaya waqtiga.
Kama hadhaanba qofka.
Waqtiga.
Waqtiga qofka muu garab ordaa, muu la ordaa?
Ilaa intuu ka dhimanayo waqtigiisu wuu garab ordaya, muu la soconaya.
Labada waxyaabood ee lagu weydiiyey waa laba shay oo qofka bini'aadamka weligoodba daba carara, ma soo gaadhay.
Allahu akbar, labadaas way iska adag yihiin. Haddaan intaa sheegay aan ahayn, wallaahi ma garan karayo.
Saaka ardayda maxaad odhan lahayd, dadka imtixaanada u diyaar garoobaya, macallimiintaadii, ummadda saaka maxaa u sheegi lahayd?
Waxaan dhihi lahaa imtixaanka lagu sheegaya waa in yaroo dadaala iyo duco waalid. Marka waalid ka soo ducaysta, Ilaahayna tala saarta insha Allah.
Ducada waalidka maxay ka saacidi kartaa ardayga? Maxay tahay kaalinta ay ku leedahay waxbarashadooda?
Waalidka wallaahi dee waxaa la yidhi hooyada lugteeda jannada ku hoos jirtaa. Marka hadday ku ducayso, "Rabbiyow ilmahayga halkaa iyo halkaa ii mari," waa ducadaas Ilaahay ku aqbalaya. Saa darteed baan leeyahay waalid ka soo ducaysta, dadaal la imaada insha Allah, waan guulaysanaa dhammaanteen insha Allah.
Waagaga aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah ardayda kuwaasi oo u diyaar garoobi doona imtixaanka caalamiga ah ee dalka. Halkaad weli naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Barnaamijkii Garo oo ku Guulayso ayadan daawanaysaan su'aalihiisii iyo qaabka markaasi ay uga jawaabayaan bulshada. Aad baad mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa barnaamijyada dambe inaad ka qayb qaadan doonto. Hagaag, weli halkaad naga daawanaysaan waa SRTV. Barnaamijkii Garo oo ku Guulaysa ayaad markaasi daawanaysaan. Dhinacayga midigta waxaa taagan
Faarax Xasan Suugan.
Faarax, maxaa ka shaqaysaa?
Waxaan ahay arday wax ka barta jaamacadda Jigjiga University.
Faarax, waxaa ku jirtaa barnaamijkii Garo oo ku Guulayso ayaa markaasi bartaka ugu jirtaa. Qof waliba waxaa weydiinayna laba su'aalood. Intaanaan gaadhin labadaa su'aalood, waxaa u muuqataa qof dhallinyaro ah, nin magaalo in badan joogay baa u muuqataa. Intii aad joogtay magaalo, wixii kugu la yaabka badnaa ee ku qabsaday muxuu ahaa?
Wixii igu la yaab ka badnaa intii aan caasimadda deegaanka Soomaalida ee Jigjiga aan joogay aan la kulmay, wallaahi ma garanayo. Waxaan isleeyahay waxaasaa kugu la yaab badan ood maanta aad sheegi kartaa ismali.
Wixii kugu adkaa ama marxaladdii kugu adkeed aad gashay noloshaadiiba?
Marxalad adag, marxaladdii igu adkayd waxay ahayd, waxaan ka baxay bay ahayd Jigjiga. Waxaan u socday waddanka la yidhaahdo America, oo waxaan ahaa dadkii jaanta furayey. Nasiib darro, markaan Turkiga tegey baa liga soo celiyey, lacagna iga gubatay. Taasaa igu la yaab badnayd, igu xanuun badnayd. Walow ay jiraan dhalinyar aan hayaankaas isla qaadnay oo galay waddankii, laakiin ani fursad umaanan helin inaan tegay halkaas.
Maxaa keenay arrimahaasi inay kuu suurtageli waayaan? Muxuu ahaa waxyaabihii ugu adkaa ama wixii keenay in dib lagu soo celiyo?
Wallaahi niyo dhalinyar fara badan baan ahayn oo Turkiga laga soo celiyey. Waxyaabahan isleeyahay horta wax walba waa qoraal Rabbi niyo, Ilaahay baa qadara. Dee nasiibkuna waa uu jiraa. Niyo wallaahi wax ba qadaray aan isleeyahay ma jiro, wax walba ii saxnaayeen. Dee wax walba waa nasiibkan leeyahay iyo qadarta Rabbi.
Arrimahaasaa kugu la yaab badnaa?
Haa.
Qof walba waxaa weydiinanaya laba su'aalood, hadduu gartana waxaa siinayna abaalmarin. See u aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo saaka?
Labada su'aalood insha Allah waan isku dayay inta karaankayga, haddii aan ka jawaabo iyo haddii aan garan waayo.
Su-aasha koowaad waxaan kaaga dhigaynaa su'aal bulsho ayaan kaaga dhigaynaa. Waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee inta aan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado.
Shayga aad adigu u baahan tahay
Ee intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Shayga Sax.
Shay aad u baahan tahay. Waa waxaad u baahan tahay oo intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado, mar waliba iyo meel kasta.
Shay aad u baahan tahay oo marka aad
Intaan lagu siinin ka hor adigun baa lagaa qaadaa.
Waa laga qaadaa.
Waana lagu siiyaa.
Wallaahi ma garanayo su-aashaas, way igu adag tahay. Ma lii bedeli karaa? Ii bedel waay.
Isku day laakiin tan.
Tan shay aan u baahanayo markii la isiin rabaa baa laga celiyo.
Intii aan lagu siinin baaba adi lagaa qaadaaba.
Ruuxaas muxuu noqon karaa? Wallaahi ma garanayo taas, ma garanayo taa. Shacab weynaha la weydiinayaa kasoo jawaaban.
Waayahay, su-aashaasi haddaan halkaa kaga tagno, su-aasha labaad baynu u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa sideedda dal ee uu ka tirsan yahay ama uu ka kooban yahay urur goboleedka IGAD.
Sideedda dal
ee ku midoobay urur goboleedka IGAD.
IGAD unoo su-aasheeda adka may taana iga dhac, iga dhac, iga dhac. Okay.
Maxaad u sheegi lahayd saaka bulshada ama aad odhan lahayd dhallinyarada aynigaaga ah? Maxaa kala hadli lahayd saaka?
Dhalinyarta waxaan ku waanin lahaa horto waxbarta aan barwaaqo gaadhnay in wax la barto marka ugu horeyso.
See wax loo baran karaa?
Waxbarashada waxaa la baran karaa adu markii aad dhalinyar tahay, waqti baad heesaa, waqtigaaga inaad ka faa'iidaysato. Walow aniga maanta dee laba su'aal i weydiiyey, labadii su'aalna dee ma aanan garan. Laakiin inaan wax la garan waayona ceeb maa, in wax la sheegana waa iska wanaag. Marka dhalinyarta waxaan ku boorin lahaa inay wax bartaan mustaqbalka si ay meelo fiican isaga soo saaraan. Dhammaanba hadda SRTV ay isku xilqaantay inay shacabweynaha dhex maraanna 100%. Waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Dadaalkiinu waa dadaal qiimo badan oo had sheer aad wadaan.
Waan idinku garab taaganay ka bulsho ahaan, sii laba jubaaran odhan.
Waxaa carabkaaga ku adkaysay ee in wax la barto inay fiican tahay, fariintaada ayay markaasi ka muuqataa. Waxyaabahaas leedahay dhallinyarada way jeedin karaan ama in wax la barto bay hor istaagi karaan, maxaa ka mid ah?
Horta qofku markuu dhalinyar yahay waxyaabo badan oo asaga soo food saari kara oo soo wajihi kara iska jiro. Markii dhalinyaro la yahay waxaa laga fikiraa, waxa ugu badan laga fikira waa mustaqbal. Mustaqbalkana inta aan la gaarin ka hor dhalinyar badan waxaa jira nolosha ka dhaca oo ahaa mustaqbal ma gaari kartid, waxa ma samayn kartid. Dhalinyartu maanta dee way jiraan dhalinyaro fara badan oo mustaqbal iyo hami lahaa oo maanta aanan awoodin inay wax bartaan oo nolosha ka dhacay oo balwad isticmaala. Dhalinyaro isticmaala balwadaha sida sigaarka, hadda dhalinyarta reer Jigjiga waxay ku badan yihiin sigaar bay cabaan. Marka sigaarka ha iska daayaan oo ma garanaysaa balwadda ma fiicna. Wax walbana ma garanaysaa way kaa hor istaagaysaa haddaad balwad yeelato. Waayo markaad balwad leedahay ilaa maa shayga aad u baahneed balwaddaada aad hesho waxba ma qabsan kartid. Marka balwadda ha la iska daayaan odhan lahaa.
Waa hagaagkaas. Waxa uu ahaa Faarax, waxauna ka mid ahaa dhalinyarada kun wax ka barata jaamacadda Jigjiga. Waxauna markaasi fariin u dirayay gaara ee ardayda markaasi ee la midka ah, isla markaana uu uga ku boorinayay waxyaabaha keeni kara in markaasi ay ka habsaamaan waxbarashada. Halkaad weli naga daawanaysaanna waa SRTV, barnaamijkii Garo oo ku Guulayso ayaad markaasi daawanaysaan. Waxaan rajeynayaa, Farax, in barnaamijyada dambe aad noqon doonto markaasi mid su'aalaha ku guulaysta. Dhinacayga bidixda markana waxaa taagan mid ka mid ah dadka markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Magaciisa oo saddexanna waa
Sharmaarka Cabdi Maxamed. Barnaamijkan aad baan u soo dhaweynayaa. Barnaamijkanna aad buu horta bulshada aad ugu fiican yahay. Barnaamijyada noocan oo kalena dhalinyarta dhiirigelin bay u yihiin.
Laba su'aalood baan qof walba weydiinaynay. See u aragtaa in lagu weydiiyo laba su'aalood?
Wax diyaar baan ahay, caadi.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adigoon lagaa qaado.
Shayga aan u baahanahay intaan ka hor
Intaan lagu siinin ka hor adigoon lagaa qaado.
Shayga yaan igu soo celi su-aasha.
Waa shay aad u baahan tahay oo intaan lagu siinin ka hor adigoon lagaa qaado.
Intaan lagu siinin ka hor an laga qaado. Ma sheega marka su-aashaasaan furaa. Waxay anagoo u baahan baa laga qaadayaa.
Waa shay aad u baahan tahay, mar walbood damacdo in lagu siiyana intaan lagu siinin ka hor baa adi lagaa qaadaa.
Wallaahi su-aashaas horta wallaahi haddaan isku dayo malaha nion shay aan u baahanahay oo aan intaan laysiin ka hor laga qaado. Su-aasha may haddaan isku dayo mooya garan maayo.
Anigu isma lihi arrintaas way ku cusub tahay, marar badan inay ku soo martay, ugu yaraan 2000 oo goor.
Way dhici kartaa, way dhici kartaa, laakiin waxaan yar markaan isku dayo horta nafta bini aadamka ma malayn kolley nafta iyadoon laga maarin baa laysa qaada, ma garanaysaa? Nafta maan u malayn.
Markaasay ku noqon kartaa shay aad u baahan tahay oo intaan lagu siinin ka hor adi lagaa qaado?
Garan maayo taa.
Nafta xilliga lagu siinaya baa adiga lagaa qaadaa?
Intaan la siinin baa laga qaadaa.
Waqtiga lagu siinayo intaan lagu siinin ka hor miyaa laga qaadaa?
Waa ba lacagta la isticmaala maa niyo shacabku isticmaalaan. Say la tahay su-aashaas mar labaad ku noqdo, waa lacagta shacabku isticmaalaan malaa niyo. Waxay ku noqon kartaa lacagta adigoo u baahan baa laga qaadayaa. Mar kastood u baahan tahay lacagta kama maarmaysid. Waa oo baahan baa laga qaadaya, inaad bixisinta kama maarmaysid. Waad ku dhaqma, yacni de waad ku noolaanaysaa, waa nolol maalmeedka ka mid tahay, ma garanaysaa? Anu markaa su-aasha haddaan isku dayo taasay la noqonaysaa. Oka.
Waayahay, su-aashaasi dabcan halkeedii maada dhigin. Su-aasha kale ayaan markaa u gudbaynaa. Waxaad sheegtaa sideedda dal ee uu ka kooban yahay urur goboleedka IGAD.
Siddeedda gobol uu ka kooban yahay goboleedka IGAD. IGAD.
Weligaa ma maqashay horta IGAD?
IGAD ma iyada lafteeda cusub horta?
IGAD.
Axmed horta waa ma aqaanto, ceeb maaha, ma garanaysaa? Laakiin dowladda lafteeda cusub IGAD.
Maye, waa dallad guud weeye oo dowladda ay ku midaysan yihiin, sida midowga Jaamacadda Carabta oo kale. Waa dalal Afrikaana oo markaasi ku midoobay dalladda.
Malaha waa Carabta iyo Qaramada Midoobay qaarkood iyo Carabta iyo Qaramada Midoobay qaar ka mid ah, Turkiga, adu Aasiya qayb ka mid ah, inkastoo nan garanaya isku dayade Carabta, Qatar iyo laba soo maa waan isku dayaa kolley sideed dal soo maa? Qatar, Kuwait, wallahi su-aashaas waa tahay aad aad igu aad su-aashaas marka ma garanaya haddaan dhahdaana kolley ceeb maaha, ma garanayo su-aasha.
Wagaag, su-aashaasi dabcan ma suurtogelin. Sideedda dal ee uu ka kooban yahay urur goboleedka IGAD. Saaka maxay tahay fariinta u dirayso dhallinyarada is leegtihiin, odayaasha, qaybaha bulshada? Yaa rabtaa inaad saaka la hadasho?
Anigu horta waxaan aad ula hadli lahaa nin horta dhalinyarta. Waxaan diri lahaa dhalinyartu, aniga kamid ah dhalinyarta magaalada kamid ah. Dhalinyartana waxaan odhan lahaa aas-aaska nolosha iyo mustaqbalka magaalada tiin. Kow, dhalinyartu waxay ku dhisan tahay waa shaqo iyo aas-aas. Marka kow waxaa ka mid ah dhalinyartan wax loo sameeyo shaqa abuurka, waxaa ka mid ah in wax loo sameeyo ganacsiga. Sidoo kale dhalinyartana magaalada maanta dhinaca ganacsiga, dhinaca shaqa abuurka aad uga liidataa. Marka anigu kow madaxweynaha fariin diri lahaa. Madaxweynaha waxaan oran lahaa, annagoo maadaama afka dhalinyarta ku wada hadlaya, shaqa abuur iyo ganacsiga iyo waxyaabaha dhalinyarta u baahanta dhan naga soo gejiyaan aad iyo aad u codsan lahaa. Dhalinyar ahaan markaan ka hadlay, codsiba taas naga ahaan lahayd. Labana, odayaasha waxaan odhan lahaa dee aas-aaskii iyaguna waa waanadii waxay yihiin dhalinyarta iyo maskaxdii waddanka, iyaguna inay dhalinyarta waaniyaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu inay say dhalinyarta mustaqbalkooda u dhisi lahaayeen duqayti iyo madaxba iska garab gaashadaan. Aatan afka dhalinyartana ku hadlaya, ganacsiga, shaqooyinka, wax kasta in laga qabto.
Weli halkaad nagala socotaani waa SRTV. Waxaad daawanaysaan barnaamijkii Garo oo ku Guulayso. Dhinacayga bidixdaana waxaa taagan nin dhallinyaro ah oo ka mid ah dadka markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso. Magaciisa oo saddexanna waa?
Waa Cabdi Dhaqane Duqow. Cabdi Dhaqane Duqow.
Cabdi Waa Cabdi Dhaqane Duqow.
Dhaqane Duqow.
Waxaan weydiin doonaa laba su'aalood sida caadada ahayd. Labadaas su'aalood ka hor intaanan ku weydiinin, Cabdi Dhaqane Ducow, muxuu ahaa wixii ugu la yaabka badnaa ee soo maray isaga?
Taariikhdayda nololeed wixii la yaab kale oo soo maray, wallaahi wax laga sheekeyn kara maaha, waxyaabaha fara badan weeyaan.
Annaka maxaa naga na khuseeyo oo naloo sheegi karaa?
Waxyaabaha ugu badan oo adiga maxay ahayd adiga ku qusay waxaa ka mid ah, waxaa weeyaan waa taariikh horta fara badan, taa mida haddaan ka sheekeyn kara maahan, waa tuu iyo private ah.
Dhinaca gabdhaha iyo haasaawaha, raggu in badan waxbaa ka qabsada, iyaga xaggooda maxaa kaa soo qabsada?
Wallaahi horta nin sheeke miyihi oo nin maaragtay reere jeceele miyihi. Marka 100% waxaan leeyahay taa xagga maaragtay fikir iyo maaragtay hadda kaama siin karo 100%, laakiin haasaawo iyo jeceel iyo wax waan soo maraa, way jirtaa. Marka
Waqtigii kugu horreysay ee arrimahaasi aad maqli jirtay ama aad isku daydo, muxuu ahaa caqabadii horreysay la kulantay?
Horta marka hore, waqti hore waxay leeyahayd wax maaragtay shukaansigaba ama maaragtay inaad haasaawo samayso wax ceeb ay ilaahan jirtay marka yaraantaydii. Marka hadda markii yacni aan soo yar weynaaday, waxaan dareemay markaan inay waxaan wax ceeb ahayn oo wax iska caadi yihiin in maaragtay hasaawo la sameeyo ama shukaansi la sameeyo. Marka waa jiilba to jiil wax un bay kuusii gudbanaysaa. Marka 100% waxa weeyaan hadda fikir iyo waxaan ka haystaa iyo aragtiyo fara badan aan ka haystaa jeceyl haddii tahay iyo haddii hasaawo tahayba, wixii yaraantaydii hadda aan ka haysta isma laha.
Labada su'aaloodba markaasi u gudbaynaa. Laba su'aalood haddii see u aragta in lagu weydiiyo adiga?
Waa caadi, waan soo dhaweynayaa.
Su-aasha koowaad waxay ahayd su'aal guud. Waxaad sheegaysaa shayga aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Horta shayga marka hore waa in aniga la siiyaa.
Waa shay aad u baahan tahay, shay aad u baahan tahay weeye, intaan lagu siinin ka hor baa adi lagaa qaadaa.
Waa shay aan u baahanahay inaan liisiin ka horna waa laga qaadaa.
Iyadoon intaan lagu siinin ka hor adigunbaba lagaa qaadaa, deedna waa lagu siiyaa.
Waa nafta bini'aadamka. Maxaa yeelay waa waxaad mar weliba u baahan tahay inaad haysatid, laakiin aad ku nagaadaynin, mar weliba aadan ku nagaadaynin.
Aad u baahan tahay oo aad mar waliba doonaysa in lagu siiyo wey.
Shay aan u baahanahay mar weliba in la siiyo, haddana inaan liisiin liiga qaadaya.
Intaan lagu siinin ka hor baa laga qaadaya adiga.
Shayga horta ka hor waa in la siiyo aniga si maaragtay liiga qaataba.
Isku day.
Haddii aan u laabto haddana waxaa weeyaan waa nafta nafta.
Say ku noqon kartaa markaa?
Nafta waxay ku noqon kartaa
Nafta xilligaa hore lagu siinayo ma wax iyada laga adiga laga qaadayba?
Marka hore waa mid liisiiyey, haddana waa mid liiga qaadanaya.
Intaan lagu siinin ka hor baa adiga lagaa qaadayba.
In aanan liisiinin ka hor liiga qaaday. Su-aasha ajasha weyn way u adkaatay.
Waxaan u gudbaynaa su-aasha labaad. Laba shay oo qofka bini'aadamka ah garab orda weligoodba.
Laba su-aasha igu soo celi hal mar adoo.
Waa laba arrimood oo qofka bini'aadamka intuu nool yahayba garab yaaca.
Haa, bini'aadanka inta ay nool yihiin ba wax weliba marba garab yaaca. Waa ruuxda qofka. Waxaa weeyaan qofka bini'aadanka ah waxaa daba yaaca ruuxyo, ruux fara badan daba raacda.
Laba arrimood oo hor socdaa jira, laba arrimood oo daba socdaa jira, laba arrimood oo garab socdaa jira. Labada arrimood ee qofka bini'aadamka noloshiisa mar waliba garab socda inta uu nool yahay oo dhan maxay yihiin?
Waa malaa'igta. Haa.
Malaa'igta hareerihiis ay socdaan, garbiis ay saaran yihiin. Waa mid maaragtay mar weliba aanan ka herin. Markii ruuxda laga qaadana oo maaragtay nafta ay ka baxdana la tag ka haray.
Su-aashaasi dabcan mauna dhigin halkeedii. Waxaan u soconaynaa dadka kale markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka.
Mawlid Mahad Xasan.
Mawlid Mahad Xasan, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, barnaamijkan weligii hore ugama hor qayb qaadanin, maanta ay ugu horeyso. Waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo barnaamijkan. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa maanta.
Waa tahay. Arrintaa haddaan intaasi kaga nimaadno, laba su'aalood baan weydiinayno qof kasta. See waragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo saaka?
Waan ka qayb qaadanayaa su'aalaha, waana ku faraxsanahay, waana isku dayay inaan ka jawaabi karo.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: haddii Axmed aabbihii uu dhalay saddex wiil, Mahadna uu yahay Axmed walaalkii, Cabdina uu Mahad la dhashay, waa kuma ilmaha saddexaad ee ay walaalaha yihiin Axmed?
Maxaa tiri? Su-aasha ugu soo celi, saaxib.
Haddii Axmed aabbihii uu dhalay saddex ilmood, Cabdina uu yahay Axmed walaalkii, Mahadna uu la dhashay Cabdi, waa kuma ilmaha saddexaad?
Hadduu Axmed yahay, Axmed aabihii hadduu dhalay baa tiri saddex ilmood.
Saddex ilmood haddii uu dhalay Axmed aabbihii, Cabdina uu la dhashay Axmed, Mahadna ay Cabdi walaala yihiin, waa kuma ilmaha saddexaad?
Ilmaha saddexaad waa Axmed. Axmed weye. Wuxuu ku noqonayaa maadaama Axmed aabihii saddex ilmood u dhalay, labada wiil waad sheegtay, Cabdi iyo Mahad, midka saddexaad waa Axmed.
Hambaliyo, waxa uu ku guulaystay su-aashaasi koowaad. Ma u sii wadanaysaa su-aasha labaad? Ma u gudbaysaa?
Haddii aan ka jawaabo lafti shilimaadka waan leh, soo maaha? Laakiin haddaan ka jawaabaya shilimaadka tii hore waan leh, waan ku sii soconayaa.
Waa tahay. Su-aasha labaad ayaa markaasi aan u gudbaynaa. Su-aasha koobaad ayaa markaasi uu gartay ninkan dhallinyarada. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: waxaad garataa shayga aad u baahan tahay ee inta aan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado.
Shayga aad u baahan tahay ee inta aan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado. Dee shayga aan u baahanahay ee inta aan laysiinin ka hor laga qaado, dabcan naftana ani ligama qaadin kolley. Ani ka hor intaan u baahnaa ka hor ligama qaadin, naftana ma dhihi karo. Marka wallahi su-aasha way adagta, tu kale igu bedeli kartaa walaal, adoo raalli. Saan fikirkayga haddaan tijaabiyo, waxaan u malaynayaa nafta.
Dabcan su-aashaasi uma suurtagelin, tii hore ayaa markaasi uu ku guulaystay. Waxaan ku leeyahay su-aashii koowaad. Hagaag, weli halkaad naga daawanaysaan waa SRTV, barnaamijkii Garo oo ku guulayso ayada markaasi la socotaan. Dhinacayga bidixda waxaa taagan mid ka mid a dadka markaasi ka qayb qaadanaya. Magaciisa oo saddexanna waa?
Cabdulaahi Shariif Miyir.
Cabdulaahi Shariif Miyir baa ka mid a dadka ka qayb qaadanaya barnaamijka. Waxaa weydiin doonaa laba su'aalood. Intaanaan labada su'aalood gaadhin, muxuu ahaa wixii kugu layaabka badnaa maalintaad ugu qosolka badnayd? Wixii lagaaga sheekeeyey muxuu ahaa?
Wallaahi kolley inta badan dadka waxaanahay sheekooyinka faraha badan ma dhegeysto, marka wallaahi ma xasuusto, laakiin markii ugu farxad badneed baan garanayaa. Just like hadda waxa weeyaan maalinka dhaweytoon imtixaanka exit kaa galay kadib, dee natiijadii markii aan helay kadib, maalinka aad bay ii farxad gelisay.
Maxay kaga duwaneed maalintaasi maalimahaagii hore?
Aad wixii aan adigu 4 sano jaamacada ilaa 12 sano iskuul aan soo baranaynay, dee mataqaanaa inaan natiijadii aan ku guulaysto oo aniga iyo faamilkaygii baan mataqaanaa baa aad ii farxad gelisay oo ayaamaha iga duwanayd.
Marka laba su'aalood baan weydiinaynay qof kasta. See u aragtaa laba in lagu weydiiyey maanta?
Laba su'aalood waa caadi, dhib ma laha, bal waan isku day.
Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa waxa aynu cunno isaga oo aan dhalanin, haddana aynu cunno marka uu dhasho.
Waxaynu cunnaa markuu dhashay kadib.
Isagoon dhalanna waa cunnaa.
Maya, asagoo dhashay kadib baan igu celi su-aasha.
Waxaynu cunno inta uunan dhalan.
Inta una dhalin baan cunnaa.
Haa, waana cunnaa inta uu dhasho, markuu dhasho kadib.
Ma ukunta miya? Ukunta miya?
Su-aashaasi ayaa noqotay mid uu ku guulaystay markaasi ninkani dhallinyarada ah. Su-aasha labaad miyaad u gudbisaa?
Haa, isku daya, waan isku daya.
See isku tihiin dhinaca cilmiga falaga iyo kownka?
Falsafada ma ka wadaa? Cilmiga kownka, juqraafiga?
Aduu de at least wax baan ka xasuustaa, waa waxyaalo kala duwan.
Waa tahay, waxaa jira sagaal meere oo ku wareega qorraxda. Waxaad sheegaysaa meeraha ugu masaafada fog qorraxda, meeraha ugu fog.
Dhulka miya arma universigaya dhulku inuu yahaan u malaynayaa meeraha ugu fog cadceedda. Aduu meerayaal fara badan baa jira, laakiin dee universiga ama dhulkan ku noolahay waa mid ka mid ah. Aan waxaan qabaa kuwa ugu fog inuu yahay.
Qorraxda ayaa markii la joogo meeraha ugu fog, meerayaasha ku wareegaya qorraxda.
Okay, Neptune miya dhulka mise waa dhulka?
Hagaag, waxa uu noqday qofkani qof ku guulaystay markaasi laba su'aalood oo ka mid ah kuwii barnaamijka. Waxaa ku leeyahay hambalyo. Tanina waa abaalmarinta.
Yiraahdaa Xasan Isaaq Liibaan, waxaan ku magac dheerahay Xasan Waayeel.
Xasan Waayeel, horey ma uga qayb qaadatay barnaamijka?
May, waa markii ugu horreysaan filaya, insha Allah.
Maxaad rajaynaysaa inuu noqon doono toddobaadkan?
Insha Allah, kulley barnaamijka inuu maaragtay barnaamij wanaagsan oo sahlan noqon doonaan filaya, insha Allah.
Waa tahay, laba su'aalood baan weydiinayna qof kasta. See u aragtaa laba su'aalood in lagu weydiiyo? Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa sideedda dal ee uu ka kooban yahay dalladda urur goboleedka IGAD, sideedda dal ee ku midoobay.
Urur goboleedka IGAD miya? Bismillah, haddaan isku dayo waxaan u malaynayaa Soomaaliya, Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Uganda, Eritrea. Eritrea kulley waa hore waa laga saaray, hadda dib baa lagu soo celiyay saan filaya. Eritrea, Sudan iyo South Sudan.
Waxa uu noqday mid markaasi ku guulaystay su-aashaasi oo ahayd midii ugu dambeysay ee barnaamijkeenna. Tani inta aad daawanaynay barnaamijka, waxa uu noqday markaasi qofkii shanaad ee markaasi ku guulaystaa su'aalaha barnaamijka ee toddobaadkan. Waxaa ku leeyahay hambalyo. Su-aashii labaad haddii aynu u gudubno, waxaad sheegtaa shayga aad u baahan tahay intaan lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado.
Shayga
aad u baahan tahay ee intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Intaana lagu siin ka hor adiga lagaa qaado. Shay intaana lagu siinin ka hor adiga lagaa qaado. Bismillah.
Waxaad u baahan tahay mar waliba.
Haye.
Mar kasta oo aad damacdo inaad doonatana, intaan lagu siinin ka horba adiga un lagaa qaadaa.
Wallahi su-aasha waa igu adag, waa igu adag.
Isku day. Imka miyaad fahamtay waxa aan ku weydiiyey?
Ya, su-aasha aad i weydiisay waxaad tiri waxaad u baahan tahay
oo intaan lagu siinin ka hor adiga un lagaa qaado.
Intaana lagu siinin
ka horba adiga lagaa qaadaa.
Intaanan lagu siinin ka hor aa lagaa qaadaa. Intaanan lagu siinin ka hor lagaa qaado. May, ma maqal.
Waa hagaaga, aad buu mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa mid ka mid ah dadka markaasi ka qayb qaadanaya barnaamijka Garo oo ku Guulayso oo toddobaad waliba aad ka daawataan telefishinka caalamiga. Halka aad naga daawanayseen islamarkaana barnaamijkaasi idinkaga imanaya waxay ahayd telefishinka caalamiga ah ee SRTV. Akheere, waxaad daawanayseen barnaamijkii Garo oo ku Guulayso, toddobaad waliba idinkaga imanayay telefishinka caalamiga. Barnaamijkan su'aalaha toddobaadka aad daawanayseen ee dadka aan weydiinaynay waxaa ka mid ahaa su-aashan. Su-aasha koowaad waxay ahayd: sheeg laba waxyaabood oo qofka bini'aadamka garab socda ilaa iyo inta uu ka dhimanayo. Su-aasha labaadna waxay ahayd: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo qofka bini'aadamka ah daba socda inta uu nool yahay oo dhan. Su-aasha saddexaadna waxay ahayd: waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo qofka bini'aadamka hor socda inta uu nool yahay oo dhan. Su-aasha afraadna waxay ahayd: haddii Axmed aabbihii uu dhalay saddex wiil, Cabdina uu yahay Mahad walaalkii, Mahadna uu yahay Axmed walaalkii, waa kuma qofka saddexaad ee uu dhalay Axmed aabbihii? Sidoo kale waxaa ka mid ahaa su'aasha aan weydiinayna dadka toddobaadkan: waxaad sheegtaa waxaynu cunno inta aynan dhalan, isla markaana aynu cuni karro wakhtiga ay dhashaan. Waxaa kale oo ka mid ahaa: waxaad sheegtaa meeraha ugu masaafada dheer ama masaafada ugu dheer ka fog meerayaasha ku wareega qorraxda. Waxaa kale oo ka mid ahaa: waxaad sheegtaa waddamada ku midoobay dalladda urur goboleedka IGAD. Su'aalahaasi ayay ahayn kuwa toddobaadka aan weydiinayna bulshada. Haddii aynu dib u eegno jawaabahoodii, dabadayaal, waxay ahayd su-aasha koowaad: Ee aan weydiinayna bulshada, waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo qofka bini'aadamka garab socda ilaa iyo inta uu ka dhimanayo. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, waxyaabaha garab socda qofka bini'aadamkaahi waa faa'iido iyo khasaaro. Su-aasha labaadina waxay ahayd, waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo qofka bini'aadamka ah daba orda inta uu nool yahay oo dhan. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, labada waxyaabood ee qofka bini'aadamka daba orda waxay ahaayeen waa gabowga iyo geerida. Su-aasha saddexaad ee dadka aan weydiinayna waxay ahayd, waxaad sheegtaa laba waxyaabood oo qofka bini'aadamka ah hor socda inta uu nool yahay oo dhan. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, labada waxyaabood ee qofka bini'aadamka ah hor socda waa hawo iyo hunguri. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa su'aalaha aan weydiinayna dadka, haddii Axmed aabihii uu dhalay saddex wiil, Mahadna uu yahay Axmed walaalkii, Cabdina uu Mahad walaalkii yahay, waa kuma qofka saddexaad ee uu dhalay Axmed aabihii? Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, qofka saddexaad waa Axmed laftiisa. Su-aasha shanaad ee weydiinayna dadka toddobaadkani waxay ahayd, waxaad sheegtaa waxaan cunno iyada oo aan dhalan haddana aan cuni karno marka ay dhashaan. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd waa ukunta oo aynu cunno inta aynan dhalin, isla markaana aynu cuni karno wakhtiga ay dhasho iyada oo digaag ah. Sidoo kale waxaa ka mid ahayd, waxaad sheegtaa meeraha ugu fog masaafo ahaan marka la fiirinayo meerayaasha ku wareega qorraxda. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, waa meeraha loo yaqaano Neptune ama Newton. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa, sheeg imise dowladood ayaa ku midaysan dalladda urur goboleedka IGAD. Jawaabta su-aashaasina waxay ahayd, daawadayaal, waa Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Etoobiya, Suudaan, Eritrea iyo South Sudan ama Uganda. Gebi ahaanba intaasi waxaa ku dhannaa barnaamijkeenni Garo oo ku Guulayso oo toddobaadkan idinkaga imanayay telefishinka caalamiga ee SRTV. Waxaa idiin soo diyaariyey barnaamijka toddobaadkan islamarkaana idinla socodsiinaya anigoo Najiib Yuusuf Cabdi. Sidoo kalena waxaa idiin tafatiri doona agaasimaha guud ee waaxda barnaamijyada wakaaladda warbaahinta, Xasan Cuge Cusmaan. Sidoo kale waxaa idiin habayn doona Nimcaan Gaas Cawaale, waxaana idiin duubtay gacantii Sakariye Mustafe Khaliif. Annagoo isku duuban bahda SRTV waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu iyo qaybaha kale ee telefishinka.